الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa mushrikiinta ah, in hiya ma ahaanin nolosha ilaa xayaatunaa nolosheedii maaha addunyaa ee liirashada badnayd ama adduunyada ahayd. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimabcuuhiina kuwana lasoo bixinaya ma jirto, kuwa lasoo bixinaya anagu ma nihin. Macnaha waxaa weeye noloshan adduunyada mahayn nolol ka dambaysa ma jirta yidhi. Tan un weeye haddaad dhimatid sidaad dhub u tidhaahdid si kolka horeba aad u maqnayd umaad u maqnaanaysa, meel meel lagu soo bixinayo ma jirta yidhahd. Wax soo bixin la yidhaahdo ma jiro. In hiya nolosha maaha ilaa xayaatunaa noloshayna addunyaa adduunyadan ahayd ee liirisida badnayd maayo, nolol kaloo damba ma jirto. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimabcuuhiina kuwa lasoo bixiyo ma nihin, saas yidhahdo. Kolkaa Ilaahay ba ka jawaabay, wuxuu yidhi walow taraa haddii aad aragtay Nebi Maxamedow ama qof yaa nulala hadlayo, id waqtigii wuqifuu la dul joojiyey calaa rabbihim rabbigooda korkooda, rabbigooda korkiisa la dul joojiyey, inta lasoo bixiyey ay rabbi hor taagan yihiinoo la rabo in la abaalmariyo. Waa la soo bixiyey, rabbi bay hor taagan yihiin. Marka haddaad aragtay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay korkaa, alaysa miyuusan ahayn haadaa bacdigaan bilxaqi, xaq miyuusan ahayn? Inta lasoo bixiyo yaa Ilaahay la hor keenaa. Kolkaasuu leeyahay haye ka warrama, bacdigaan xaq miyahay? Markaasaa la weydiina, bal ka warrama layidhi bacdigaan, mise waa hindhaha dhigi kala sarcaasanoo run ma ah bacdigaan, bal ka warrama yaa la leeyahay. Qaaluu miyayna xaq ahayn ba layidhi bacdigaan iminka, mise wax jira miyaynan ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inuuna jirin, iskaba dhaaf Ilaahayo, waa wax jira. Wa rabbinaa rabbigeenaan ku dhaarnay, run wey bacdigii waa jira. Kolkii horaan been sheegaynay inuuna bacdigaas xaq ahayn, iskaba dhaaf, wa rabbinaa baan ku dhaaranay, waa wax jira yidhahda. Qirashada kolka ayaa ka raba, qirashada marka ay qiranayaan qiimo ma laha. Kolkaasa qaala Ilaahay wuxuu yidhi faduuquu lcadaaba, haddaba cadaabka la dhansha. Iminka qirashada laidinkama rabee, waxaan aad ku dhaaranaysaan haysta, soo ma arkaysaan, laakiin waa laidin tusay inaad qalloonadeen, laakiin in wax laidinku qabto darteed laidinma weydiinin, cadaabka la dhanshaa lailahay. Faduuquu lcadaaba, cadaabka la dhansha. Ma arkaysa, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteeda ku dhadhansha, takfuruuna kuwii kufriya aad ahaydeen marka adduunka aad joogteen ku dhadhanshaa laleeyahay. Walow taraa haddii aad aragtay Nebi Maxamedow ama qof yaa nulala hadlayo, id waqtigii wuqifuu la dul joojiyey calaa rabbihim rabbigooda korkooda, rabbigooda korkiisa la dul joojiyey, waa la soo bixiyey, rabbi bay hortaagan yihiin. Marka haddaad aragtay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay korkaa, alaysa miyuusan ahayn haadaa bacdigaan bilxaqi, xaq miyuusan ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inuuna jirin, iskaba dhaaf Ilaahayo, waa wax jira. Wa rabbinaa rabbigeenaan ku dhaarnay, run wey bacdigii waa jira. Kolkii horaan been sheegaynay inuuna bacdigaas xaq ahayn, iskaba dhaaf, wa rabbinaa baan ku dhaaranay, waa wax jira yidhahda. Qirashada marka ay qiranayaan qiimo ma laha. Kolkaasa qaala Ilaahay wuxuu yidhi faduuquu lcadaaba, haddaba cadaabka la dhansha. Iminka qirashada laidinkama rabee, waxaan aad ku dhaaranaysaan haysta, soo ma arkaysaan, laakiin waa laidin tusay inaad qalloonadeen, laakiin in wax laidinku qabto darteed laidinma weydiinin, cadaabka la dhanshaa lailahay. Faduuquu lcadaaba, cadaabka la dhansha. Ma arkaysa, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteeda ku dhadhansha, takfuruuna kuwii kufriya aad ahaydeen marka adduunka aad joogteen ku dhadhanshaa laleeyahay. Aakhare hadduu aakhare waxba intaa doonta rabbanaa gur, rabbii gur, waxba laga soo qaadi maayo. Waa ducaa aan faa'iido lahayn, wax alle waxay taraysa aan jirin. Inta adduunku tahay baa rabbanaad wax kuu taraysa, kolkaasi wax kuu taraysa. Qad khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii baa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay lakulankiisa beeniyey way khasaareen. Kuwii Ilaahay in lasoo bixinayo Ilaahay la kulmayaan beeniyey way khasaareen. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado kuwaasi assaacatu, saacadda qiyaama markay u timaado, baktatan kida ay ugu timaado, qaaluu waxay yidhaahdaan yaa xasratanaa qoomamadanadii calaamaa shay korka aan u qoomamoonayno, farada aan gobood falnay fiihaa, ma arkaysaa, saacadda fiigeed aan ku gobood falnay, waan ku gobood falnay, umaanu tabaabushaysanin, umaanu soo camal falanin, maanu rumaysnayn, waan ku gobood falnay saacaddii, waa ka haddana maanta iyadaana haysato, saasay odhanayaan. Markay saacadda timaado saas wey qiyaamaha. Wahum iyagoo isla markaas yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum dembiyaalkoodii xambaarsan, calaa duhuurihim dhabaryaalkoodii ku xambaarsan. Dembigii yaa la samaynayaa, jismi baa loo yeelaya. Kolkaasoo mid waliba wuxuu imaanaya aakhara Isagoo dhabarka kintaal kintaal dembi ah kuwaas oo qurun badan, haddana qurun badan iyo kaa dejiyeela waa haddana culays badan saas oo kale. Wahum iyaga oo yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum dunuubtoodii xambaarsan calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ku xambaarsan. Alaa hooy saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Qurun iyo urtiisa waa dunuub wey. Iyagoo sidaa abay yimaadaan kolkaasay leeyihin yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha. Wama alxayaatu xayaatadii ma aha addunyaa ee adduunyada ahaydee liidatay ma ahaanin oo liidashada badnayd ilaa lacibun cayaar iyo walahwun wax lagu daaha maaha. Waa ciyaar iyo wax lagu daaha wey, cayaar wey. Waxaan la dhisay aad arkaysid, sarahan la samaynayo, gawaaridan la samaynayo, waxyaalahan la samaynayo idil aad arkaysid waa ciyaar. Weliga adigu u fiirso, carruur intay guriga ka baxday aroortii guriga dulaadkiisa agtiisa meesha bannaanka u baxday waxay samaynayaan waddooyin, gawaari bay samaynayaan, guryay dhisayaan. Markay qorraxda kululaato way ka kala yaacayaan, meeshiina waa ebir. Dhib maahe, maxaa kala faa'iidaystay? Meeshii waa ebir. Adduunku waa sidaas, wax dhis adduunka ha la camiro, wax kasta ha la sameeyo, saas oo kale. Waxa weeyaan cayaartaas oo kale wey, goordhow waa ibir, ama iyagaa baaba'aya duquubay ama aakhira la baabi'inaya intaan la gaaro. Waa un cayaartaas oo kale. Waxyaalahan la dhisayo lagu ciyaaray ee la samaynayo idin carruurtaas ciyaarta waxay u samaysay ma aragtay? Ee markay qorraxda kululaato ee meesha ka tegayso oo meesha oo cidla ah way daaleen maahe, baabuurtii waxba kama jiraan, wadooyinkii waxba kama jiraan, guryaha iyo waxba kama jiraan, huh waa lagu kala tegay. Adduunkuna waa saas oo kale waa ilaahay leeyahay. Iyo walahwun iyo wax lagu daaho muhimka lagaga daaho, shay muhiim ah lagaa rabaa yaa ka daahday. Masalan waxay kama tahay adiga oo derbiga hoosii fadhiista oo maanta idil shax ciyaaraya, waad fikiraysaa, maskaxdaad ku dhalaalinaysaa, waad ka dhididkaa kaa dhammaanaya, gudkeed degtaa, saas oo kale dhididkaaga dhammaanaya, waad fikiraysaa. Markaad daashid waad ka kici, reerkii masruuf buu kaa rabay, shaqo kalaa lagaa rabay, waxyaalo kaloo fara badan baa lagaa rabay. Wixii unbaad kaga dahday, wixii adigu aad ku fikiraysa maskaxda ku dhalaalisay, maxaa ka sal ah, maxaa faa'iidaad ka haysaa? Iminkan waa sidaas. Haddaa adduunka ku fikirtid sideed u shaqaysaa, sideed u gaadhaa wanaaggeeda, sidee baad intaas salood u dhisitaa, sidee baad madax u noqotaa, sidee baad adigu meel heblaayo u gaadhaa, haddaad ka fikiraysidna waxa weeyaan un wixii muhimka ahaayee la rabay inaad ka fikirtid oo Ilaahay wixii kuu dhaweynaya ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ah, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ah unbaad kaga dahday. Waa ninkaa jeeska ciyaarayo ama dubnada ciyaarayo maskaxda ku dhalaalinayo, fikirkaasi maxaa kasal ah? Muddo kadib dee shaqadii lagaa rabay muhim baad kaga dahday. Iminkana waa sida adduunku waxaan la camirayana oo la samaynayana waa ciyaar. Fikirka habeenni maalin aad ku soo jeedid iyada oo intay hurdada kaa tagto kaniini aad qaadan oo saas oo kale oo aad ku fikiraysidna wixii muhimka ah baad kaga dahday. Ilahay saasuu ku leeyahay. Waladaaru alaakhiratu daarta dambe yaa khayrun khayr badan liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya, taasaa u khayr badan. Meel sisi wax ku yaalin aakhara lagu kala tagay. Afalaa tacqiluuna, war miyaanad caqli lahayn? Qad naclamu waan ognahay Nabi Maxamedow inahu sha'nii layaxzunuka inuu ku muruggelinayo alladii yaquuluuna, hadalka ay leeyihiin inuu ku muruggelinayo waan ogsoonahay. Markay Ilaahay u shariik yeelayaan, adigu ay ku beeninayaan oo kugu jeesjeesayaan, qur'aankaa ka hor imaanayaan, hadalkaas inuu ku murug gelinayo oo xanuun kugu reebay waan ognahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa baa layidhi fa innahum iyaga kuwa mushrikiinta ah laa yukadibuunaka, adigu kuma beeninayaan. Beenta ay kula yimaadeen ay ku beeninayaan adigu kulama jeedaan. Walaakinase lagu noqoya aldaalimiina kuwa daalimiinta ah yajxaduuna waxay diidayaan biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay. Adigu is ahaanta dankaa ma laha. Intaanan qur'aankana aan la imaan oo maanta Ilaahay aan kusoo dirsanin, way ku jeclaayeen, waxay ku yaqiineen assaadiqu alamiin, nin run sheeg leh oo la aaminay ku yaqiinaan. Ma arkaysaa iminka waxba aad uma aad dhimin, xoola kama aad xadin, maad caayin, wax kama qaadanin, maxay kaaga hor imaanayaan? Dee aayadahaygaada wadataa ku ana ii jeedaan buu Ilaahay leeyahay, aayadahayga diidan yihiin. Macnaha waa sidaas wey. Iminka haddii dad xumaan ay wadaan, haddaa xumaanta aad la samaysato qurunkaadna way ku jecel yihiin. Waxaa lagaa dhigayaa nin ilbax oo wanaagsan oo dadka la socdo oo saas oo kale lagaa dhigay. Ma arkaysa? Laakiin diinta Ilaahay maku dhegtay, waxa weeye waxba uma tir, waxba uma samayn adigu, iyo xumaan aad u geysatay ma jiro, laakiin kitaabka Ilaahay waad haysataa ku dhegtay bes wey. Waxaa lagu leeyahay waa xun yahay, waa asal raac, waa sidaas gidhi gidhihi baa lagu leeyahay.
Waxa weeye, war anigu maxaan sameeyey kolkii hore aan ahaa oo hadda aan sameeyo xumaan oon idin geystay? Maya. Markaan u badnahay anagana waan toosnahay, idinkuna toosnaadaan idin leeyahay. Soo intaa un maha. Kolka waxay maxaa kugu dagaalmay? Kolka Ilaahay wuu garanayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay adiga kuuma jeedaan, maxaa yeelay hadda ka hore ku colaadin lahay markii aayadahayga aan kuu soo dhiibay, soo maha wax ay kugu samaynayaan. Kolka anay ii jeedaan buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa ogsoon yahay. Walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduuna, aayaadka Ilaahay iyay maanta ma arkaysa ku kufriyaanbu. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rusul baa la beeniyey oo min qablika adiga hortaada ah. Fasabaruu way sabreen, calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey ku samreen. Wa uuduu, waana la dhibay, oo waxaa la leeyahay waxaan ku dhacaya Nebi Maxamed adigu uguma horraysid, rusul kaa horraysi iyaa ma arkaysaa iyaa beenintii la beeniyey ku samray, waana la dhibay. Xataa intii ataahum uu u yimaado nasrunaa, nasrigeen uu u yimaado waa la dhibay. Dee sidii in wey adigana waa lagu dhibayaa, nasrigeega ku imaanay. Walaa mubadila ku bedela likalimaatillaahi, kalimaadka Ilaahay ku bedelina mawjuudun ma aha. Ilaahay kalimaadkiisii oo nasriga oo u yaboohay mu'miniinta muslimiinta xaqa ku socda, nebiyaasha oo u yaboohay, kalimaadka Ilaahay siday tahay unbay u soconayaan, wax bedeli karaa ma jiro. Walaqad xaqiiqe a jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'il mursaliina, nebiyaashii lasoo diray warkoodii waxbaa kaaga yimid. Macnaha in iyagu Ilaahay lib siiyey cadaawahoogana oo baaba'shay, warkaasi suuraddan ka hor wax badan baa kaaga yimid ood ogsoon tahay.
Hadduu aado kabuura kii weynaaday caleyka korkaa ku weynaaday icraaduhum mushrikiin geesashadooda ay kaa geesteen, haddii kugu weynaata kugu cuslaato oo adig markaa jeceshahay, sidaa daraaddeed waxay rabaan in loo sameeyo, waxaa la yidhi inaga u samayn mayne. Fa in istatacta, adiga haddaad awoodid, an tabtaqiya inaad raadisid nafaqan, meel dhulka hoos looga galo, meel hoos loo galo, nafaqaasoo fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, inaad raadisid oo mucjizo meeshaa aad uga keentay, mucjizada ay rabaan oo meesha aad uga keentay haddaad karto, oo amase sullaman, an tabtaqiya inaad raadisid sullaman, jaranjaro taasoo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaatay, oo mucjizada iyagu ay rabaan ay kuweydiisanaya halkaa ugu keentay haddaad kartid, fafcal, adigu samee bal yiri, inagu samayn mayno, adigu u raadi. Soo mucjizadaada sooma rabaan, adiga ha loo yeelo sooma lihid, calaashaan waxaad jeceshahay inay soo rumeeyaan, ilaa iyagaa ballan qaaday, anigu waan ogsoona inay rumeynayna u samayn mayne, adiga dhulka hoos u galo mucjizada ay rabaan u soo raadi. An tabtagii nafaqa fi lardi sullaman fi samaa'i, oo kolkaa fata'tiyahum aad ula timaadid biaayatin mucjiza oo iyagu ay rabeen aad ula timaadid, haddaad ka oo samada aad kula timaadid ama ardo aad kula timaadid haddaad awoodid, fafcal, fal baa. Walow shaa Allahu, haddii Ilaahay oo doono, lajamacahum, Ilaahay wuu kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuuninta korkeeda ku kulmin lahaa. Ilaahay ma doono inay wada hanuunaan. Ilaahay adduunkan wuxuu abuurtay dadka in la kalifo, in ikhtiyaar la siiyo oo xaq inta loo sheego loo caddeeyo, kii rabana ikhtiyaarkiisa ku raaco, kii kalena ikhtiyaarkiisa oo ku leexdo. Ilaahay kaasoo u abuuray dadka. Maa inuu hanuun ku kulmiyo hadduu rabo wuu yeeli kara, sida dabeecadda malaa'igta oo kale dadka ku wada abuuri lahaa ama uba ku kasbin lahaa, laakiin Ilaahay taa ma garanin. Isagoo qorshihiisa maad kula dagaalanaysa adigu. Adduunkan Ilaahay wuxuu u gartay in dadka xaq loo caddeeyo, ikhtiyaar la siiyo, oo nin waliba isagoo arkayo xorriyadiisa qaba meeshuu rabo oo leexdo, kaasuu Ilaahay ugu talagalay. Kolka sida adigu aad rabtahay ma arkaysaa, ma suurobaysa inay dadkii wada muslimaan, inay wada hanuunaan.
Sidaa daraaddeed, maadaama Ilaahay uusan doonin inuu hanuun ku kulmiyo, falaa takuunanna, ha ahaanin Nabi Maxamedow, min aljaahiliina, kuwa arrimahaas oo kale ka jaahila mid ka mid ha ahaan. Canaanta weyweynta. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Waxaan soo haynay waxa weeye dadka ma arkaysa haddii ay yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida isaga oo jeclaa inay dadka waxay rabaan loo sameeyo ay ikhtiracanayaan, ay leeyihin haddii aan taa loo sameeyo waan rumaynaynaa, iyadoo haddana aynu rumaynayn, Ilaahay uu og yahay inay hadalkaas uusan ka dhab ahayn. Kolka kuwa sidaas oo kale ah in nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuwa sidaas u jeestay inaan la fiirinin, iyagu waxay rabaan in loo sameeyo. Maxaa yeelay hanuuninta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ninka inuu doonayo inuu hanuuno iyay ku xidhan tahay. Kolku waa kii nabigeenna la yidhi kuwaa jeesanaya ee xaqa ka jeesanaya markii loo sheego danka lahayn, haddii jeesigooda oo kugu culus yahay Oo adigu aad dhib aad dhibsanaysid, waxaa la yidhi oo aad rabtid in loo sameeyo wixii iyagu ay doonayaan in loo sameeyo calaashan si ay u hanuunaan. Waxaa la yidhi inagu waan ogsoonnahay inayna ku hanuunaynin wixii ay rabaan ay weydiisanaan in loo sameeyo, inayna ku hanuunaynin oo ulajeedadoodu aanan ahayn inay hanuunaan. Taasi waan ogsoonnahay. Kol haddaan saa ogsoonnahay, waxay rabaan annaga ajiibi mayno, oo waxaa yeeshe adigu u raadi, dhulka hoosta igu raadi ama samada ka raadi, sidaa rabtay samee oo ka kacayda rabaan oo la imaado, laakiin annaga la imaan mayno, anaga waxba siin mayno wey. Sababta waa la ogsoon yahay inayna ku hanuunaynin. Maxaa yeelay Ilaahay mashiicadiisa yaa ku dhacday inayna kuwaas hanuunaynin. Maxaa yeelay sidaas iyagaa doortay. Markii sidaa ay doorteen, sidiibaa Ilaahayna doonistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xiran tahay. Oo falaa takuunanna min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah mid ka mid ah ha noqonin. Innamaa yastajiibu waxaa ajiibo un dacwataka ila Allaahi, Ilaahay dadka aad ugu yeeraysid waxaa ajiibo un alladiina kuwii yasmacuuna wax maqla. Kuwa wax maqlaa dacwadaada ajiibaa layidhi, kuwa wax maqla. Innamaa yastajiibu waxaa wax ajiiba dacwataka ila aliimaani billaahi, dacwadaadaas waxaa ajiiba alladiina kuwii yasmacuuna wax maqla, samaaca qabuulin watadabburin waintifaacin, kuwa maqla wey inay hadalkaaga ay aqbalaan, ay fiirfiiriyaan, ku intifaacaan, kuwa maqla kuwaasaa dacwadaada ajiiba. Dadka ma aha un dhigaha, nin waliba dhawaqa waa kaga dhacay oo dhawaqa baxaya dhegtiisa way qabanaysaa, laakiin kaa keliya maqalka ma aha. Maqalka waxaa loo jeedaa aqbal. Iminka halkan kuwa wax maqlaya dadku idil baa ku isticmaalo. Waxaad odhanaysaa adiga naftaada, hebel anagu ima maqlo, ima maqlada uma jeedid, dhawaq hadalka iga baxay dhegtiisa kuma dhaco, dhegtiisa ma qabanayso uma jeedid, bimacnaa ima yeelo wey, ima aqbalo. Saasaad u jeedaa, hebel adoo ku maqla aniga ima maqla. Marka aad leedahay ima aqbalayo, hadalkayga ma aqbalayo, ma yeelayo, wax kuma qaadanayo wey. Kolka iminka maqalka waxaa loo jeedaa maqalkii aqbalidda ahaa. Waxa adigu dacwadaada aqbala oo ku intifaaca oo fiirfiirsha waxa weeye kuwa maanta ma arkaysa ee wax maqla oo qalbigooda baraarugsan, kuwaasaa ku maqli wey. Inamaa yastajiibu dacwataka, dacwadaada waxaa maqli ila aliimaan aad ugu yeelaysid alladiina kuwii yasmacuuna wax maqla. Walmowtaa kuwa dhintay, kuwa dhintay kufaarta loo jeeda, kufaarta laga yiri kuwa dhintay. Maxaa yeelay ninka markii Ilaahay ifkan oo keenay oo caqli siiyey, haddii waxyiga xagga Rabbi ka imaanaya hadduu maqlo oo ku hanuuno, nabiga Ilaahay soo diray hadduu maqlo oo ku hanuuno, kolkaas waa nool yahay. Haddii uu waxyigaa Ilaahay xaggiisa ka yimid, nabiga xagga Rabbi laga soo diray, hadduu wax ku qaadan waayo waa mayid. Intoonu waxba qaadana waa mayid. Suuradda nafteeda noo sheegi doonta, awaman kaana maytan fa axyaynaahu, bimacnaa markii isaga oo lunsan yahay waa meyd, markuu hanuuno waa nool, Ilaahay waa nooleeyey, ninkii waa nool yahay. Kolka gaalada kolkaa wax alla wixii jidkaa toosana Ilaahay xaggiisa ka yimid aan raacsanayn waa kuwo dhintay. Ilaahay baa ka cabiray saas. Walmowtaa kuwa dhintay waa kufaartii weeye. Yabcahuhum ullaahu, Ilaahay baa soo bixinayo oo qubuurtooda ku soo bixinayo maalinta qiyaamo soo bixinayo. Macnaha kuwa dhintay waa kufaartii weeye, kuwaasi een maqal lahayn waxay ka mid waxay yihiin kuwa dhintay oo kale weeye. Kuwaas nin dhintay maanta haddaad u dhawaaqaysid ood wax u sheegaysid, miyuu wax maqla? Wax maqli maayo. Kolka waa meyd. Ninka hanuunkaaga aan maqlayn oo adigu aan ku maqlaynin waa meyd weeye, samci ma laha. Kolka kan kuwa sidaas oo kale Ilaahay baa soo bixinayo, macnaha sidooday ahaanayaan, way ku dhimanayaan, markaasaa Ilaahay soo bixinaya. Marka Ilaahay soo bixiya maalinta qiyaamo, markaasaa wax maqal ugu horeyso.
Intii ka horreyso idil ibir wey. Sidaasay ku dhimanayaan iyagoo amwaadaas ay kufrigiibay ku dhimanayaan, qubuurtay la galayaan. Kolkaasaa Ilaahay maalinta qiyaama qubuurta ka soo bixinaya. Markaasaa maqal ugu horreysa, inta ka horreysa waxma maqlayaan. Maalintaasna maqalka ay wax maqlayaan maqal wax taraya ma aha. Maalintaas ninka waantoomo, maxaa yeelay nin markii wixii loo sheegay ay dhaceen, markay dhaceen kadib wax ogaaday wey, wax maqli wey, kaasi lama rabo. Waxa kuu tarimaya maqalka ceenkaas oo kale ah. Uma markii Ilaahay oo soo bixiy kadibna yurjacuuna waa la celinayaa kuwaasi mowtada ah, ilayhi ilallaahi baa loo celinayaa. Maalintaasay wax maqlayaan markii lasoo bixiyo kadib. Markii ay maalintaas ay maqal yeeshaanna adduunye iyo daaru takliif iyo waa laga tegi, Ilaahay baa loo celinayaa, waxay sameeyeen baa lagu abaalmarinayaa. Halkaasay arrinta ku dhammaanaysaa. Kolka ma hanuunayaan kuwaas, faraha ka qaad baa layidhi. Kuwaan iminkaasoo horjeeda waa mowtadaas ceenkaas oo kale wey. Aakhare unbay wax maqli doonaan markii lasoo bixiyo iyo xaqiiqda ogaan doonaan. Markaasna wax u tari maayee, Ilaahay baa loo celinayaa, waa ka abaalmarinaya, meeshay mutaysteen bay tegayaan. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbih. Waxyaalaha iyagu ay sheegayaan iyaa laga jawaabaya Qur-aanka. Waxyaalahan iyagu ay ku marmarsiyoonayaan iyo had iyo jeer midba lasoo qaadanaya waa laga jawaabaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaas, wa qaaluu damiirka wuxuu noqonayaa mushrikiintii oo idil, kufaartii oo idil buu u noqonayaa. Waxaa kaloo loo celiyaa ru'asaau Qurayshin, kufaartay ka mid yihiin iyaguna, Quraysh madaxdoodii oo nabiga ka hor imaan jirtay, kaasina waa loo celiyaa. Waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maa lasoo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun aayad oo mucjiso ah maa lasoo dejiyo, min rabbihi xagga rabbigiisa maa loogu soo dejiyo, amba aayadaasoo min rabbihi xagga rabbigiisa ahaatay. Isaga unbaa socdoo le nabi baan la ahay, mucjizo xagga rabbigiisii soo dirsaday oo ku watay maa lasoo dejiyo oon ku rumayno, sidii hashii Nabi Saalix oo kale ah, sidii ushii Nabi Muuse oo kale, mucjizo caynkaas oo kale ah ma wato, mahoo mucjizaas oo kale oo u wadan waaye, saasay yidhaahdeen. Lowlaa nuzila maa lasoo dejiyo caleyhi Nabi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbii xagga rabbigiisa ahaatay. Hadalkaas jawaabkiis Ilaahay baa subxaana wa tacala nabigeena u sheegay. Qul dheh Nabi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay qaadirun ku awoodo wey calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad mucjizo ah oo tay rabaan ah inuu soo dejiyo Ilaahay wuu awoodaa. Walaakinase loo noqiya akharahum kuwaas badankooda, kuwa su-aashaas weydiisanaya badankooda, laa yaclamuuna ma ogo maa waraa'a alistijaabati liiqtiraaxihim, yacnii haddii iqtiraaxooda loo ajiibo waxa ka gadaaleeya oo dhibaato ah ma ogo. Waxaa weeye meeshaan cayaar ciyaar ma aha. Haddii ay yidhaahdeen aayaddaasaan rabnaa, buurta in dahabna loogu dhigo, Maka dhulkeeda in loo ballaarsho, waxyaalahaas oo kale hadday keenaan, Ilaahay wuu awoodaa inuu sameeyo. Laakiin Ilaahay waa awoodaa darteed wixii uma samaynayo, hebel baa raba darteedna wixii uma samaynayo, dadkaas jameecaadkaasa waxa weydiisi darteed u samayn maayo. Waxa weye xikmad bay wax kasta ku dhisan yihiin. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin badankooda ma og yacni wixii danta ay ugu jirto. Oo waa maxay? Haddii sida ay sheegayaan loo sameeyo, waxay iqtiraaxdeen loo sameeyo, Ilaahay wuxuu og yahay inayn waxba ku qaadanayn. Waxaas noo keen bay yidhahdeen, waan ku rumaynaynaa. Waxaa la ogsoon yahay inayna ka dhabahayno haddii wixii loo sameeyey inayna ku qaadanayn oona nabigii aan ku rumaynaynin, taasaa la ogsoon yahay. Haddayna ku rumayninna waa la halaagayaa. Maxaa yeelay meesha ciyaar ma jirto. Haddiiba aad tidhi waxaas keen, haddaad keentid waan rumaynaya aad tidhi, oo markii la keenay la waayo, meesha ciyaar maahe. Kolka adaga tallaabo lagaa qaada, tallaabo cuquuba laga qaadaya. Kolka haddii tallaabo cuquuba laga qaadan way ku baaba'ayaan. Kolka haddii waxay rabaan iqtiraaxana in loo yeelo isagoo Ilaahay og yahay inayn waxba ku qaadanaynin, halaag baa kolkaa ku xiga. Kolka halaagaasaa looga ba'aya, halaagaas ayaa looga ba'aya.
Ilaahay wax uu ajiibi la'yahay naxariisasho iyagoo uu naxariisanayo wey. Haddii la sameeyo Ilaahay waa ogsoon yahay inayna wax ku qaadanayn, kolkaa waa la halaaga. Kolka iminka waxaa u dhaanta sida iminka ay yihiin inay iska ahaadaan oo wixii aan loo ajiibin iyaga ay weydiisteen, oo markay sidooda sidaa ay iska ahaadaan marka dambe ay iska noolaadaan. Maxaa yeelay sidaan iminka ay yihiin haddii shib laga yiraahdo oon la halaagin, waxaa suurad waqti bay haystaan inay isfiiriyaan iyagu oo dib u fikiraan, oo kolkaa marka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay fikiraan inay soo hanuunaan baa ayaa iska suurobayso. Hadday soo hanuuni waayaanna in Ilaahay dhabarkooda Ilaahay ka soo gooyo, dad Ilaahay ku xiran inuu dhabarkooda ka soo gooyo, taas yaa meesha laga qaba, rajo laga qabaa. Laakiin haddii la halaago iyaguna jaanis ma haystaan, wax ubad ahoo ka harayo beri Ilaahay caabudayo in Ilaahay caabudayo laga filayana ma haystaan. Laakiin haddii iminka aan la halaagin iyaguna waxaa suurowdo beri ama saa dambe inay soo hanuunaanoo Ilaahay soo hanuunaa dhici karayso xaqii ay gartaan. Haddii iyaga ay garan waayaan in Ilaahay ubad ka reebo oo beri Ilaahay soo hanuuniyo, taasaa dhici karaysa. Kolka taasaa dani ugu jirta. Qur-aanka meeluu ku sheegay, yacni aayadahan la iqtiraaxanayo oo laleeyahayna loo keeno, haddii la sameeyo ninka way u dhammaatay, hadduu ku rumayn waayo way u dhammaatay. Qur-aanka meel badan buu taasi ku sheegaa. Kolka aqoon la-aanba u geynaysa waxayn dantooda ku jirin iyay weydiisanayaan wey. Qul dha ina Allaha Ilaahay qaadirun ku awoodo wey calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, aayadda mucjisada iyagu ay rabaan inuu soo dejiyo wuu awoodaa. Walaakinase lagu noqiya akharahum kuwaa weydiisanaya badankooda. Waxa weeye waxa akharuhum loo leeyahay waxaa weeye kuwa aayadda weydiinaya labay u kala baxayaan. Kuwa iyagaa keenaya oo madax nabigay ku bushinayaan, kuwana kuwa madaxda ahee waxyaalahaas keena unbay u sacbiyaan, waxay yidhaahdaan bay u sacbiyaan. Kolka kuwa iqtiraaxaas laga haystaay qaarna waa madax oo iyagaa soo jeediyo, qaarna waxba ma ogo oo kuwaasay iska daba raacayaan. Kolka aayaddu Ilaahay waa soo dejin karaa, laakiin aktharkood waxba ma oga, faa'iidada yani dhibaatada ugu jirta waxba ma oga. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxa ka maqan ma aha mucjiza, mucjizay la-yihiin ma aha, mucjizo agtooday buuxdaa. Hadday mucjizo wax ku qaadanayaan agtooday buuxdaa, afarta jihay ka xigtaa. Aayaddaana sheegayso wamaa min daabbatin, daabad ma jirto nafta kubaysa oo fil ardi ardada dhexdeeda ahaatay ama ardada dhexdeeda tukubaysa ma jirto, walaa taa'irin ku duulaya kaasoo yatiiru duulaya bijanaaxihi laba garab, labadiisa garab ku duulayo, ama shimbir ha ahaado ama cayayaan kale wuxuu doona ha ahaadee duulaya ma jiro, ilaa umamun ummado maahe, ummadahaasoo amhaalakum amhaalukum idinku bani aadamka idinla mid ah. Taasi may fiiriyaan ilaa umamun amhaalukum. Ayada bal macnaheeda fiiri, waxaa weeye adduunkan aan ku noolnahay anaga keligeena ma aha, anaga keligeena ma aha, ummado badan baa nolol nool. Bani aadamku waa ummad gaar ah, shimbirta waa ummad gaar ah, quraanjada waa ummad gaar ah, dugaagga maanta ma arkaysaa, dhurwaaga waa ummad gaar ah, libaaxa waa ummad gaar ah, bisadda waa ummad gaar ah. Imsaa ummadood oo bani aadamkaasi aanan ahayn oo ardada ku nool ciiday ka mudan yihiin. Kolka ummadaha markaad u fiirsatid, ummad walba hab gooniya u nidaamaysan tahay, ummad walba hab gooni ah iyay u nidaamaysan tahay, ummad walba nidaam gooni u gaar ay bay leedahay. Siday iyaga ubadka u kala hesho, siday u noolaato, siday u dhaqanto, siday isu afgarato, iyada u gaaryahay lama garan karo. Adduunkani waan wada joognaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.